Shirweynaha waxbarashada uu soo qabanqaabiyey Ururka Midowga Jaamacadaha, kana soo qaybgaleen bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana looga hadlayay daruufaha iyo caqabadaha uu ku keenay xirnaanshaha goobaha waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha shirkan ka qaybgalay ayaa kala matalayay bahda waxbarashada sida qeybaha aasaasiga sare, dalladaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka, waxayna mas'uuliyiinta si adag uga hadleen amarka dowladda ee goobaha waxbarashada lagu xiray iyadoo inta kale ay furan yihiin. Taas ay ku sheegeen in ay tahay mid si toos ah u taabanaysa waxbarashada ardayda. Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada, iyo Cabdirasaaq oo ku hadlayay magaca dalladaha oo ka hadlay madasha ayaa soo bandhigay caqabadaha bahda waxbarashada ay wajahayaan.
Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay niyad jab ku tahay guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda waxbaranaysay, iyadoo saamaysay jadwaladoodii waxbarasho iyo maaraynta wakhtigoodaba. Xirnaanshaha xarumaha waxbarashadu waxay sababeen in xarumo badan oo waxbarasho xirmaan, halkaasna uu ka soo baxay adeeggii waxbarasho oo ay bulshada u hayeen oo la waayo. Xirnaanshaha goobaha waxbarashadu waxay sababeen arrimo dhaqaale xumo, maadaama wax soo saarka xarumaha waxbarashadu ay si toos ah iyo si dadbanba ugu noolaayeen tiro badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Ardaydeenna oo ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed oo aan u diyaarsanayn ku nagaanshaha guryahooda, waxay beddelkii aadista goobihii waxbarasho ay ka baranayeen u rogi kartaa aadista goobaha kale ee ay dadku ku badan yihiin ee uusan taxadirku ka jirin, taas oo sababi karta in si fudud cudurku u faafo. Baaq.
Madii dugsiyada lagu xiray, marka aan dugsiyada leeyahay, dhammaan bahda waxbarashadu way wadaagaan. Waxa uu ahaa dhibaatooyin badan ayaa go'aankaasi ka dhashay sanadkii la soo dhaafay. Waxaan ognahay in dugsiyadii ay xirmeen. Waxaan la soconnaa arday aan ku haynay galaas ama meel lagu maamuli karay, talooyinkii caafimaad ee ay wasaaraddu soo jeedisay lagu maamuli karay, lagu kontarooli karay, in intii la fasaxay lagu sii daayay magaalada. Habka aan u samaysannahay bulshadeennana aysan suurtagal ahayn ilmuhu inay guryaha ku nagaadaan. Waxa aan la soconnaa duruustii waxbarashada ee socotayna in ay hakad gashay, ardaydii xilligaasi wax baranaysay na ay isdhigteen oo aysan imtixaankii u diyaar garoobin, hubaal la'aan jirtay markaas in imtixaanka la qaadi doono iyo wixii la mid ah.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ku hadlayay magaca dalladaha jaamacadaha dalka ku midaysan yihiin iyo Daahir Xasan Cabdi, guddoomiyaha ururada jaamacadaha Soomaaliyeed, ayaa codkooda ku biiriyey caqabadaha ku xeeran waxbarashada.
Waxaan aada ugu baaqaynaa baaqa maanta halka laga soo jeedinayo aan ku midaysannahay in dalladaha waxbarashada, bahda waxbarashada ha noqoto asaasiga iyo midda saraba, intaba mataqaana ay ku midaysan yihiin in dib eegis lagu sameeyo arrimaha iyada.
Waxaa kaloo muhiim ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiga kaleba inaan xasuusino, 2020-kii ayaa la yidhi iskuulaadka hala xiro, laakiin adduunyada maanta waa isbedeshay. Iskooladii meel walba waa ka furan yihiin iyo dugsiyadii iyo jaamacadihii, sababtoo ah waxaa la ogaaday in wadankii waddamadii ay dibadhac badan ay ku yimaadeen. Saas daraaddeed istaraatiijiyadii lagu howlgalay 2020-ka markuu COVID cusbaa iyo midda hadda adduunyada ka shaqaynaysa way isbedeshay. Marka waxaan rajaynaynaa in aysan noqonin buug meel yaalla oo markii COVID la rabo in laga hadla lala soo baxo maxaa ku qoran iskuulaadka iyo jaamacadaha hala xiro aanay noqonine, in dowladdu ay is update garayso.
Injineer Balaag oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ayaa gunaanudkii shirweynaha bahda waxbarashada waxa uu madasha ka jeediyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkan.
Kow, in nidaamka waxbarashada dalka aanu u diyaarsanayn waxbarashada fogaan aragga ah, iyadoo ay manhajyadu aanay ku dhisnayn hab fogaan arag ah, macallimiinta iyo ardayduna aanay haysanin tababarkii loo baahnaa. Labo, in tayada waxbarashada iyo fahamka ardayda uu aad uga hooseeyo marka la barbar dhigo qaabkii waxbarashada foolka foolka ahayd. Saddex, in bahda waxbarashada oo markii horeba ku shaqaynaysay duruufo dhaqaale oo adag, kuna tiirsanayd lacagta yar ee ay ardada Soomaaliyeed bixiyaan, soo wajahday duruufo dhaqaale oo saameyn xoog leh ku yeeshay habsami u socodka howlaha waxbarashada.
Macallimiinta iyo guud ahaan dalka. Afar, in waxbarashada asaasiga ah ay gebi ahaanba istaagtay, maadaama iskuullada iyo ardada waxbarashada hoose aanay lahayn awooddii aqoonayd iyo middii farsamo ee adeegsiga waxbarashada habka fogaan aragga. Shan, in arday badan ay ka tageen waxbarashada sababo la xidhiidha qaabka waxbarashada fogaan aragga oo aan u sahlanayn, iyagoo aan haysanin agabkii iyo adeeggii u sahli lahaa sida kombiyuutar iyo internet.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.